Walaalayaalow, inaa idhaahdo dadkan Siinay deggan oo masaakiinta ah, wixii idinka waxaad keli leedeen iimaanka Allah idin gelsho. Bilcagsigeeda waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadkan gobolka Banaadir deggan iyo intaan ka ogahay suuqan Siinay, dadka in la barakiciyo waxaa qayb ka ah shirkadaha isgaarsiinta, bangiyada ayaa qayb ka ah. Waxaan leeyahay shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada, annagu saa dadkaan u ilaalina u ilaalin jirnay, laakiin hadday dadkii naga barakicinayaan, ay dadkii dhibaataynayaan, waa ku qasbannahay inaan qaabkay u shaqaynayaan maanta kadib u shaqayno. Shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada magaalada jooga waxaan leeyahay barakicinta dadka qaybta ay ka yihiin ha ka waantoobaan. Shalay ayagaan u doonaynay, shalay ayagaan ilaalinaynay, sumcaddoodaa ilaalinaynay. Waxa aan ka shaqaynayna waxay aheeday dhaqaalaha ay haayaan ee bangiyadooda ku jiro dadkaana iskale.
Waa tahay daawadayaal, waxaan maqli jiray bartaan rabay roob ma iigu da'ay. Haddaba daawadayaal, arrin yar oo kooban ayaan doonayaa inaan bartan idinkula wadaago. Haddaba shalay haddaad maqli jirteen dhulka hebel ama dhul heblaayo waa la gatay oo maanta waxaa ku bilaabanaya dudumiskii, barnaamijka asaga ahaa waa dhammaaday oo cid walbaayo ciddeeda ayaa u kici doonto. Hadda waxaa soo ifbaxayso in Yaasiin Farey oo horay u ahaa taliya ku-xigeenka hay-adda NISA xilligii Fahad Yaasiin uu hadda Siinaay uu difaac ka duugtay oo bartaasi uu ciidan la tegay. Haddaba waxaa soo gabagabowday barnaamijkii ahaa dhulhebel iyo calaamade, aniga ayaa degi doono, aniga ayaa dadka ka rari doono, aniga ayaa saan doono ka yeelan doono. Taasi horta waa ay dhammaatay oo waxaan filayaa dadkii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku noolaa wixii awoodda lahaa inay fahmeen raadhada ah dhibaatada ka taagan bartaasi inay soo gabagabowday. Haddaba haddaan halkaas kaga gudubno suuqa Suuq Bacaad ee maaragtay suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho amaba Soomaaliyaba marka la yidhaahdo, waxaa xala ka dhacday musiibo. Ilaahay ha kaf dulqaaday intii ummadahay bartaasi ku sugane. Waxaa ka dhacay musiibo aad iyo aad looga xumaado, balse dadka waa ay ku kala qaybsan yihiin. Intooda badanna waxa ay dhaliisha u saarinayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo bartaasi gaabis badan ka geysatay. Waxa ay sheegayaan ummadda qaar in ayba la timidba beebabkii biyaha maaragtay xaafadaha looga dhaansan jiray. Waxa kaloo ay sheegayaan in dabka uu si mucjiso leh amaba la yaab leh uu uga kacay bartaasi, isaga oo markuu bari kaa jiro haddana waqooyi islamarkaba kasoo muuqanaya amaba koonfur. Sidaa aad u garan kartaaba, waxa uu dabka markuu ka kacsan yahay hortaada dhabarkaaga ayaa daqiiqad kadib ka arkaysaa, oo waxa uu egyahay dab si ula kac leh loogu gudbinayo ummadda Soomaaliyeed. Haddaba xogaha aan magaalada Muqdisho ka helayo oo lagu kalsoonaan kara ayaa waxa ay sheegayaan Suuq Bacaad in laga gaday ganacsato. Haddaba ganacsatadaasi waa ganacsatada ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Anigu xogtaasi waan xaqiijiyey oo baaritaan dheer ayaan soo sameeyey. Haddaba xogtaasi maadaama aan helay aniga si toosana aanan hadda ugu soo wada gudbin karin bartaan, iyadoo ay weli xoga ka dhiman ay jiraan, waxaan rabaa inaan muuqaalada dambe idinkugu soo gudbiyo hadduu Eebbe raalli ka noqdo bartaan isha ku haya. Balse waxaan doonayaa inaan isla dhegaysano dadka shicibka ah warbaahinta wararka ay kasoo qabatay xalay, oo aad ka fahmi karayso in si olokacle dabka loogu saaray hantidii ummadda Soomaaliyeed ee Suuqbacaad ku ganacsanaysa. Waxaa kaloo la sheegayaa dhulka Suuqbacaad totally in la gaday. Maanta wixii ka dambeeyana dabkaasi markii laga soo laabanayaba ay dad Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo kooban ay suuqaasi dhisan doonto. Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa u xaalufinayo xoolihii ugu dambeeyey ee ummadda Soomaaliyeed ee danta guud ahayd waa arrin aada looga naxo. Balse waxaan doonayaa inaan muuqaalahaas horta isla eegno, balse kadib aynu falanqayn iskula soo laabanno hadduu Ilaahay ka raali noqo.
Annaga waxaan tuhunsannahay musiibada debka inuu xataa musiibo kale ku jirto, sababtoo ah deb annaga noo kilomitarka xagga noo jiray wuxuu hal mar aan ka wan helnay dukaankeena gadaashiisu gubanaya. Dhibaatadan hadda waxaan tuhunsannahay oo dhibka debkaana musiibada haddii xataa ay dhahday ay noqotay musiibo kacday, in kaalis uu jiro ay dad ka dambeeyaan inay dukaamadeenna iyo waxayna gubaan oo hantideenna meeshaan ku gubaan inay ka dambeeyaan annaga oo aaminsannahay.
Khasaaraha dabka uu geystay bal shacabka u sharax inta la egyihiin.
Khasaaraha suuqii oo dhan aa gubtay, wax kastoo suuqaan lagu gadaayo waa gubteen.
Bal Suuqbacaad maxaa ka haran?
Suuqbacaad waxaa ka haray qashinkaas gadaasheeda yaalla, wax kaloo ka hara male. Dowladda waxaan codsi u jeedinaynaa, meeshaan hantideennaa ku baaba'day, wax kastaa ku waxaysmay, dhaqaalahaynaa ku baaba'ay. Meel kaloo hadda annaga aadnama naqaano, meeshaanaan ka shaqaysannaa. Wixii hantideenna qashinkaas la xaaqaayo waa hantideenni. Marka haddii annagu meeshaanaan ku shaqaysanaynay, hantina waa la helaa, waa la waayaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dadka ku shaqaysta dhulka dadka guud oo maalmaha dadka dhibka ku haayey oo suuqyadan u soo dhigtay. Annaga suuqan waa ku shaqaysanaynay. Haddii ulajeed meesha ku jiro ah in suuqan annaga inta nagala gubo kabacdina nagala bixiyo la rabo, meeshaas suuq waaye, waana ku shaqaysan jirnay, haddana waa ku shaqaysanaynaa. Dowladdana waxaan ku codsanaynaa dadka dhibka nagu haayo oo suuqaa inaan ku shaqaysana noo diidaaya oo hadhowdii noqon doona inay noo diidaan inay naga qabato. Intaasaan ka codsanaynaa.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa meesha horta suuq waaye, suuqna sida badan waxaa iskale waaxida suuqyada, cashuuraa la bixiyaa oo dowladda mar kasta la siiyaa. Haddii marka annaga dhibaato nagu dhacdo, dad badanoo waxaa jira Ilaahay hanti siiyey oo hantiduu siiyey dadka laa soo aado. Lacalla dadkaas hadday yimaadiin oo meeshaa suuqa inay naga barakiciyaan isku dayaan, waxaan tuhmaynaa inay hadda annaga dukaamadeenna gubayn. Dad aan tuhmayna.
Fariimaa idiin imaaday?
Farriimo noo yimid ma jiraan, wax cidoo farriin noo keentana ma jirto. Annaga annagoo iska shaqaysanaynaa musiibo timid, waxaa ogaanaynaa meeshaan wax laga shaqeeyey inay jiraan, dabka meeshuu ka bilowday iyo suuqii oo dhan inaysan waxba ka harin. Annaga wax badanaa tuunsannahay, xaqiiq ma hayno, laakiin annaga wax badanaa tuunsannahay, wixii jira oo soo baxayaan.
Suuqa inta badan waa ku dukaamaysanayeen. Bal suuqa hadda ma jirtaa sandaqarad ka badbaada ama wax badbaada?
Wax badbaado male oo suuqaana oo ganacsiya, hadduu badar ahaa lahay, hadduu dahab ahaa lahay, hadduu wax kasta ahaa lahay, wax badbaado male. Adaa mudan.
Maxaa khasaare eh? Waxaa waaye kawaankan ilmaha ugu xamaalayo, wax ugu gadaya beriga baaba dadweynahan abaha ayaa saan u yaalo beriga suuqa yimidaan ka mid ahay oo qof khasaare ka gubatana suuqa maxaa khasaare gaara lama laho. Idinkaa indhihiina uga jeediin khasaarada gaarta lama soo koobi karo. Alxamdulilah shukri. Hantida ku gubatana weli tirakoob lama gelin, way dhiman tahay. Saad uga jeediin ayna naqdaba qof ku ganacsaysa iyo qof alxamdulilah ku jirta ijaar iyo qof hantilaa intaba beriga alxamdulilah waa u jeediin. Yaa waxaa waaye alxamdulilah shukri. Haddaan aniga maxaa khasaare eh? Waxaa waaye kawaankan ilmaha ugu xamaalayo, wax ugu gadaya beriga baaba ah, waana kaasaa. Alxamdulilah shukri. Intii oo alxamdulilah wax ka gubteenna Ilaahay ha u dharab saaro, Ilaahay ha u naxariisto, asigaa naxariis leh. Waxaan ka codsanaynaa waxaana in nagala qaado qof walban meeshii dhanna hoylaheedna dawladdu u hariiqdo, ilaan anigu waxaan riiqi ma karno. Shacab haddaan nahay waan ku diriraynaa haddaan rabno. Intaan lahay ay ma hayso, sow maaha? Ilaahay macbuudahaan tuugaynaa, waxaan tuugaynaa intii alxamdulilah ummaddan u soo gurma karto oo wuxu tari karto, yaa oo dawladdayna caadilow ku jirto. Alxamdulilah shukri. Waad u jeedaa suuqbacaad saw yeelay, dukaan ma fakan, bacadla ma fakan, maacuun ma fakan, meel alla meesha lagu ganacsan lahay ma fakan. Waa u jeedin nimanka xalana inaan tuuriyeyno booyadda ay nagu qasbeen, mahay biyaha ku shubaan waa sii kacee, in la dashal rabay waa sii kacee. War dab dug ka soo galay ee dulbaxa xaggee lagu arkay? Ma la arkin. Aninka beriga waxaan dhahnay waxaan waaba ulakac suuqbacaad loola jeedo, yaa sababtoy tahay dabduga u baxaa warku meesha usbu socdo oo u halgamaa.
Maahane mahaasoo ka bilowda waa holcay, mahaas kale ka bilowda wuu holcay, mahaas kale ka bilowda wuu holcay. Intaasoo khasaare, alxamdulillah, shukr, bini aadanka ay gaartay waa loo jeedaa, yar iyo weyn. Alxamdulillah. Ganacsata ka mid ahaa. Maxaa hadday walwalaan waxay soo celi karaan. Qof walba niyadeeray sugaha, wixii Ilaahay u soo qadarayna hele. In wax naloo qabto, wax naloo dhiso, wax naloo habeeyo oo qashamadan qof walba meeshii ay laheed ay hesho aan diyaar una.
Saaka hadda hooyo halkee u soo sooftay?
Anaa maxaan soo soofaya? Waxaan soo dadweynahan qabahayo saan u yaalo beriga suuqa yimidaan ka mid ahay oo qof khasaare ka gubatana suuqa maxaa